Ururka Midowga Yurub iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD ayaa soo dhaweeyey in Cumar Cabdiqaadir Cartan loo magacaabo garsooraha dhexdhexaadi doono kulanka xiisaha badan ee dhexmari doono kooxaha markaasi PSG, sidoo kale kooxda kubadda cagta ah ee Aston Villa. PSG ayaa kusoo guuleysatay UEFA Champions League, halka sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Aston Villa iyaduna ay kusoo guuleysatay tartanka xiisaha badan ee Yurub Liiga. Labadaas kooxood ayaa markaasi waxay wada ciyaari doonaan kulan markaasi finaala, kaasoo markaasi lagu magacaabo Super Cupka, waxaana dhexdhexaadi doono wiilka Soomaaliyeed ee Cumar Cabdiqaadir Cartan. Isla sidaani oo kale waxaa markaasi kulankan in loo dhiibo ugu soo hambaliyey ciyaaryaankii hore Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka qaranka Faransiiska Thierry Henry, isagoona sheegay in markaasi uu qalmay inuu dhexdhexaadiyo kulanka Super Cupka ay wada ciyaari doonaan kooxaha PSG sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Thierry Henry ayaa sidoo kale waxa uu cambaareeyey dalka Mareykanka oo sanadkaani martigelinayo koobka adduun ee markaasi lagu ciyaarayo Mareykanka, Mexico iyo sidoo kale Canada. Thierry Henry ayaa waxa uu sheegay Cumar Cabdiqaadir Cartan inuu u qalmo inuu dhexdhexaadiyo kulankaasi. Ururka Midowga Yurub iyo sidoo kale ururka IGAD ayaa iyaguna waxay markaasi ay sheegeen misena ay ammaan u jeediyeen UEFA, oo markaasi waa madaxweynaha UEFA oo markaasi u magacaabay inuu Cumar Cabdiqaadir Cartan uu dhexdhexaadiyo kulanka xiisaha badan ee Super Cupka dhexmari doono kooxaha PSG iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Adduunka oo idil ayaa markaasi hadal hayo dhacdada markaasi ku dhacday wiilka Soomaaliyeed ee Cumar Cabdiqaadir Cartan, iyadoona sidoo kale dhammaan dalal kala duwan ay taageereen. Haddaba sidee u aragtaa in Cumar Cabdiqaadir Cartan loo dhiibo kulanka xiisaha badan ee markaasi Super Cupka ee dhexmari doono kooxda reer Faransa PSG sidoo kale Aston Villa oo markaasi ka ciyaarto horyaalka xiisaha badan ee Premier League? Qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Mahadsanid.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.